Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinkana ka qaata. Waxyaabaha halkan aan ku falanqeyn doono barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doonaa qorshaha dowladda Kenya ay ka leedahay tallaabadii ka careysiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aanu dhiraandhirin doono, inagoo sidoo kale dhinacyo badan ka eegi doono. Hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, maxay tahay tallaabada Soomaaliya kaga gudboon dhaqankaasi Kenya inay durbaba kaga gaashaamato? Warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada halkan sida tooska inoogu xiranow, waxaa sidoo kale aad daawan doontaan halkan aan idinkugu baahin doonaa nabadoon Cabdilqani Xasan Xuseen oo lagu dilay masaajidkii hore lagu dilay aabihii. Waxaanu halkan ku falanqeyn doonaa iyana warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran. Wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata daawade. Soo dhowaada mar kale. Aynu ku bilowno qorshaha dowladda Kenya ay ka leedahay tallaabadii ka careysiisay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee uu qaaday ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa, anagoo faalle idinkugu baahin doonaa. Salaasadii 14-kii Juun kolkay ku beegneed 2022 ayuu dowladda Kenya kulan sanadle ah isugu yeedhay diblomaasiyiinta dalkeeda ka howlgala. Danjiraha dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladda federaalka u fadhiya Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa kolkuu qolka kulanka galay arkay calanka Soomaaliya iyo midka Somaliland oo meesha lagu bilay. Safiirku wuxuu kaloo martida kulanka ku dhex arkay wakiilka Somaliland matala oo isna goobjoog ka ahaa. Markaasi ayay u caddaatay in Kenya si buuxda u muujisay in Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin laba dal oo xiriir la leedahay, wuxuuna go'aansaday inuu kulanka isaga baxo. Inkastoo 24 saac kadib wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ku sheegtay dhacdada inay ahayd mid aan ku talagal ahayn, haddana waxay dhalisay gobolka in ay markaasi dan u lahayd oo ah sidaasna waa naqan. Muddadii markaasi lagu shuqlanaa doorashada madaxweynaha ayay mucaaradka dowladdu oo ay ugu horeeyaan musharaxiintii madaxtooyada soo geliyeen dalka aragtida ah wixii xunba Xaawaa leh ama Xaawa iska leh, taasoo ahayd in xiriirka labada dal loo xumaaday uu sabab u ahaa madaxweynihii hore Maxamed Farmaajo. Aragtidaasi waxaa barbar socotay mid kale oo dadka danahooda ku xiran yihiin Kenya ay dabada ka riixeen oo ku dhisneed in mar haddii uu tegay madaxweyne Farmaajo, xiriirka labada dal oo faa'iidooyin waaweyn u leh Soomaaliya caadi ayuu noqon doonaa. Oraahda madaxweynaha cusub ee Soomaaliya heshiis ah dunidana heshiis la ah oo micno guud lahayd ayaa loo fasiray inay daawo u tahay xiriirkii xumaaday. Dhaqanka Kenya isma bedelin inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu isbedelay. Teeda kale, waxaa xusuus mudan in Kenya ay isu diyaarinayso doorasho guud oo dhici doonta wax ka yar 2 bilood, Agost markaasi 9-keeda. Waxaa meesha ku xirma xilka Uhuru Kenyatta oo aan ku soo noqonaynin madaxtinimada markii uu dhammaaday labadii xilhayn oo uu dastuurku u oggolaa. Madaxtooyada Kenya waxaa u tartamayo Raila Odinga iyo William Ruto, iyadoo Uhuru Kenyatta uu ka faala qaadaya Raila Odinga. Saadaasha doorashada Odinga iyo Ruto way isku dhowdahay, balse waxay u badan tahay in Odinga rayn doono. Waxaa iyaduna xusuus mudan in Odinga horeyba u caddeeyey in haddii uu madaxtooyada fadhiisto uu u aqoonsan doono Somaliland dal buuxa oo madax bannaan, sida kol hore uu dhowr jeer ka dhawaajiyey. Dhaqanka quursiga leh iyo markaasi daandaansiga ka muuqdo oo ay Kenya ku dhaqanto ma aha mid maanta bilowday, balse waa mid sii kobcay wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya. Haddaba waxaa ku kalifayo inay Kenya sidaas ula dhaqanto Soomaaliya mar haddii xiriirkii u dhexeeya labada dal uu faa'iidooyin aad u fara badan u leeyahay marka la barbar dhigo faa'iidada ay ka hesho Soomaaliya. Kow, Kenya waxay ka faa'iidaysataa maalgelin Soomaalida oo la eg wax ka badan $6 bilyan. Waxaa kaloo soo gala xawaalooyin loo soo diro Soomaalida ku nool dalkeeda oo aan ka yareen $1 bilyan sanadkiiba. Labo, waxaa dalkeeda xafiisyo ku leh inta markaasi dowladood iyo hay'adood oo kaalmo iyo deeq u wada Soomaaliya, maadaama Kenya lagu darayo dal aamin ah. Saddex, Kenya waxay noqotay xudunta ganacsiga iyo albaabka safarka ka soo gala Soomaaliya hub oo badanaaba ay markaas u adeegsato inay ku baaddo Soomaalida iyo Soomaaliyaba, iyadoo u muujiso inay dalkeeda u baahan yihiin.
4, Kenya waxay ka faa'iidaysataa shaqaalaha khubarada ah iyo baarayaasha ka howlgala Soomaaliya oo ka yimaada dalkeeda. 5, Kenya waxay u dhoofisaa Soomaaliya qaadka oo ay ku xiran tahay nolosha beeraley fara badan oo ku nool dakhliga ka soo gala qaadka. Waxaa kaloo uu markaasi u dhoofisaa badeecooyin kale oo dalka markaasi ka soo baxa iyo kuwo dalal shisheeye uga yimaada oo ay dib ugu sii dhoofiso Soomaaliya oo suuq u ah. 6, Kenya waxay ka kalluumaysataa badda Soomaaliya idin la'aan. Arrimahan oo idil waa kuwo Soomaaliya ay wax ka bedeli karto. Kenya iyadoo ka faa'iidaysanaysa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya oo qabyo ah ayay kula dhaqantaa dalka quursi, baad, faragelin joogto ah. Waxaa taasi dheer inay ku adkaysanayso inaysan u hoggaansameynin go'aanka maxkamadda ICJ oo ay caqabad weyn uga dhigayso madaxweynaha cusub. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dherigsan yahay dhaqanka Kenya, sidaasi daraaddeed lagama yaabo inuu ku qaldamo. Balse dhacdadii 14-kii bishan waxay digniin iyo dan markaasi darsi siinaysaa u tahay cidda moodeysay in dhaqanka Kenya uu yahay mid uu sabab u ahaa Farmaajo, misna ka filayay Kenya dhaqan ku dheehan daris wanaag, is-ixtiraam iyo barwaaqo sooran. Maqaalkan waxaa laga yaabaa inuusan u qorneen qaabkii ugu dambeeyey ee markaasi waa la cusboonaysiin karaa ama dib loo dhigi karaa mustaqbalka. Mawasirka internetka ayaa laga soo markaasi amaahday. Waa hagaag daawadayaasha saaxiibada sida tooska halkan ugu xiranow, waxaan eegi doonaa markan dhacdooyinka kale ee ku qotama barnaamij wareedkeena Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaa. Jimco wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inugu markaasi xiranow. Waxaanu markan eegi doonaa warbixin wareedkeena iyo dhacdooyinka la xiriira barnaamij wareedkeena oo aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan wararka uga qaata. Waxaanu markan u dhaqaaqi doonaa markaasi wararkeena kale ee ku gadaaman barnaamij wareedkan oo aanu falanqeyn ku sameyn doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow. Nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen oo lagu dilay isla masaajidkii hore loogu dilay aabihiisa. Nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen waa Loore oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Mudug ayaa xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolkaasi Mudug. Koox hubeysan ayaa nabadoonka ku dishay xaafadda lagu magacaabo Garsoor ee waqooyiga Gaalkacyo xilli uu ka soo baxayay masaajidka Macmuur oo salaadii cishaha uu ku dukaday. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in kooxdaasi ay ka baxsadeen goobta ka hor inta aanay gaarin ciidamada amniga. Bishii Agost ee sanadkii 2011-kii waxaa isla masaajidkaasi lagu dilay aabihii Nabadoon Xasan Xuseen ow Maxamed Waloore. Nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen Waloore ayaa ka mid ahaa waxgaradka gobolka Mudug ee markaasi ee uu dhexda u xirtay xasilinta iyo masaalixda magaalada Gaalkacyo. Laamaha amniga gobolka Mudug ee Puntland ayaa weli ka hadlin dilka Nabadoon Cabdiqani Waloore oo imaanaya xilli dilalka qorsheysan ay maalmihii tegay kusii kordhayeen magaaladaasi oo magaalooyinka Puntland oo horey dagaal ba'an ku qaaday kooxaha dilka geysta kadibna soo qabqabatay. Subaxnimadii Salaasada waxaa la dilay taliyihii saldhigga booliiska magaalada Qardho Cumar Hiraad Khaatuum, iyadoo la sheegay inay dilka ka dambeeyeen koox hubeysan oo cabtooy ah, siduu warbaahintu u xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Cabdisaciid Cismaan, maadaama taliyahu uu baaxsanayay kooxdaasi maandooriyaha ka ganacsata, taas oo keentay in shaqaaqo ama rasaaseyn dhex martay labada xubnood oo taliyuhu ku geeriyoodo. Faahfaahin dheeraad ah ma bixin Cabdisaciid, balse waxaa la sheegay in xilligaas la dilayay taliyaha uu ku jiray howlo shaqo, gaar ahaan howlgal amniga lagu xaqiijinayo. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa markaasi lagu tilmaamay inay yihiin kuwo murugo leh oo u baahan wax ka qabasho arrimahaasi in lagu hagaajiyo. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Puntland ayaa ka hadashay, waxaana innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista iyo jannada firdowsaha ka waraabiyo Nabadoon Cabdiqani Xasan Waloore oo caawa gacanka xaq daran ay ku dishay Gaalkacyo. Samir imaan Allah ka siiya dhammaan qoyskiisa, ehelkiisa iyo dhammaan guud ahaan markaasi ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri ama uu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland oo isagu markaasi ka hadlay. Wasiirka ayaa ku baaqay in laamaha ammaanku inay gacanta ku soo dhigaan kooxihii ka dambeeyey falkaasi ammaanka lidooda ku ah ee lagu beegsaday nabadoonka. Marxuum ayaa Waloore ayaa lagu dilay meel aan ka fogeen hoygiisa wax ka yar kadib markii uu ka soo baxay Masaajidka Macmuur oo ku yaalla xaafadda Garsoor oo uu ku.